Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya filimada ka soo saara, haddii aan leed Bollywood, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, Gujarati iyo Bengali. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Salman Khan ee maalintii Sabtida ahayd mar kale maxkamad ku taala magaalada Mumbai kasoo dhex muuqday. Haddaba jilaagan ayaa waxaa muddo kooban oo isbuucya laga joogo waxaa la dhigay jeelka kadib markii lagu soo eedeeyey 20 sano ka hor inuu dil u geystay laba deero iyo laba booloboolo oo ka mid a booloboolooyinka qoomiyadaha dalkaasi Indiya ee degaa qoomiyad ka mida ee Bashnuuga ay caabudaan oo uu yahay Bhagwan. Haddaba 2 maalmood ayuu jeelka ku jiray jilaagan, kadibna damaanad ayaa lagu soo sii daayay iyo lacag gaaraysa 25,000 oo Indian rupees. Haddaba jilaagan ayaa waxaa loo haystaa 2002dii in gaarigiisa uu shil galay, kadibna halkaasi dad masaakiina oo ah weliba dadka masaakiinta ee wadooyinka dalkaasi Indiya hoyga uwa uu marsiiyey, kadibna isaga cararay. 2002dii ilaa 2018kii kiiskaasi jilaagan caanka damaanad ayuu bannaanka ku joogaa oo warqad maxkamadda sare ka soo baxday ayuu bannaanka ku joogay. Haddaba bishii Maarch 2deedii ayay warqadaasi dhacaysay, waxaana uu cusboonaysiistay oo ay ugu ekayd ilaa bishii Abriil oo aynu ku jirno 3deedii. Haddaba jilaagan ayaa buuq badan galay kadib markii jeelka loo taxaabay kiiskii 20 sano ka hor uu galay. Maadaama wakhtigaasi uu jeel ku jiray jilaagan, cusboonaysiintii warqadda ayuu seegay. Kadibna waxaa qabtay booliska isaga oo loo haysto in warqaddii maxkamadda uu ka cusboonaysiin lahaa uusan cusboonaysiinin. Ugu dambeyn muran badan kadib waxaa meesha yimid oo ka hadlay jilaagan looyaradiisa ama abukaatayaashiisa mid ka mid a oo lagu magacaabo Nirajan Mundagri, waxaana uu sheegay in warqadda wakhtigii la cusboonaysiin lahaa jilaagan uu dacwad kale ku jiray oo uusanba bannaanka joogin oo uu jeelka ku jiray. Ugu dambeyn muran badan kadib jilaagan waa uu heli waayey wax gara amaba wadda uu uga baxsado. Kadib mid ka mid a ilaalada jilaagan oo lagu magacaabo Gurmeet Singh ayaa waxa uu isu taagay inuu noqdo damaanadda jilaagan uu bannaanka ugu baxayo oo uu diyaar u yahay in booskii jilaaga caanka ee Salman Khan uu istaago, isagana uu sii joogo ilaa inta warqadda laga soo dhammaynayo. Haddaba damaanadda uu Gurmeet Singh bixiyey kadib waa la isla afkartay, warqadiina waa loo sameeyey loona cusboonaysiiyey jilaagan uu bannaanka ku joogi lahaa. Lacagihii yaraa oo khidmadda oo maxkamaddu ay lahaydna waa uu bixiyey. Haddaba waxaad moodaa in jilaagan caanka ee Salman Khan toosh lagu raaraadinayo maalin cad oo la rabo un mar in lagu helo kiis, sida ay saxaafadda dalkaasi Indiya ay qortay, oo weliba aad moodid in maxkamadda sare dad badani ay u arkaan in ay taarget ka dhigatay jilaagan. Jilaagan sida la wada ogsoon yahay dhanka dabeecadda waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay agtarada ugu kibirka badan marka ay noqoto dhanka maamulka iyo madax adayg, balse marka ay noqoto dabci ahaanta iyo xagga insaannimada uu yahay shaqsi aada u dabacsan. Haddaba daawada, barnaamijkaynu kaga hadlaynay maxkamadda la soo taagay jilaagan iyo damaanadda uu isu taagay Gurmeet Singh oo ka mid a ilaalada amaba boodhigaarada ilaaliya jilaagan caanka ee Salman Khan. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya. Waxaa barnaamijka idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xidhan Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qobo Saxafi Films si aad barnaamijyada ka baxa iyagoo joogtaa ay kugu soo dhacaanna waxaad samaysaa gambaleelka taabo. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee loogu talagalay fikirkiina ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.